Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, ahaana siyaasigii ugu meeqaam sarreeyey oo ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, aaminsanaana aragtida Somaliland, ayaa xalay macsalaameeyey siyaasaddii maamulkaas. Waxaa lagu fasiray iscasilaadu inay soo afjartay waddo kasta oo ay Hargeysa rajo kaga lahayd deegaankaas. 23 daqiiqo oo hadal jeedina ayuu jeediyey Cabdirasaaq Khaliif, oo u muuqday inuu hayo macluumaad ka guda ballaaran inta la og yahay waxaa ka socda magaalada Laascanood. Waxa uu diiradda saaray qodobo kala gedisan oo isagoo isticmaalay inta badan hadalla suugaaneed hore ayuu diray fariimo culculus oo duurxul siyaasadeed u badan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa qodobo kooban oo khudbaddan ka soo dhex baxaya. 1, argagixiso ayaan la dagaalamaynaa. Somaliland 5-tii bilood ee lasoo dhaafay hadallada ugu badan waxa ay ahaayeen ee ay adeegsatay inay la dagaalamayso argagixiso caalamiya oo ay tahay in dunidu gacan ku siiso. Laakiin ilaa hadda maysan helin cid la qirta warkaas ama ugu yaraan ku dhowaata. Waxayse la kulantay dhambaanla farxadgelin oo ka imaanaya xarumaha diblomaasiyadda iyo fadhiyada xuquuqda aadanaha ee dunidu ku kulanto. Dhawaaqii ugu dambeeyey ayaa ka yimid golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaana la sheegay in argagixisa aysan jirin. Laakiin Cabdirasaaq jawaabta Somaliland ay celisay ayuu dhaliilay, beddelkeedana waxa uu celiyey weerara in deegaanada Somaliland argagixiso ka gudubtay ay waxyeello ka geysatay dalalka jaarka, kuwaas oo ah deegaanada beesha uu ku eedeeyey inay hadda sheegaysa inay argagixiso kula dagaalamaysa Laascaanooda.
Weli waxay daba socdaan arrimihii ay caadaysteen ee ahayd dadka deegaankan inay ku eedeeyaan waxaanay geyin, oo ah inay halkan ka dagaalamayaan argagixiso, oo ay mar labaad ku soo celiyeen iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Muddadii ay jirtay Somaliland iyo intii uu burburkii dowladda dhexe Soomaaliya dhacay, ma jirto wax fal argagixiso ah oo ka tegay deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn oo lagu waxyeeleeyey waddamada deriska ah. Laakiin waxaa dhacday taa beddelkeeda, laga soo bilaabo dhowr iyo sagaashankii ilaa iyo maanta, in badan oo ka mid ah falal ka dhacay waddamada jaarka ah inay ka gudbeen dhinaca Somaliland ee ay degaan beelaha iminka sheeganaya inay difaacayaan waddamada jaarka ah iyo xasiloonida gobolka.
Bilowgii dagaalkan, Madaxweyne Biixi, hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland, taliyaasha ciidamada, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan maamulkaas ayaa sheegay in dagaalkan ay wakiil uga yihiin waddamada jaarka, waxayna sheegeen Laascaano ay ka difaacayaan amniga Jabuuti iyo Addis Ababa. 2, ku qiridda Somaliland ee dembiyo dagaal. Somaliland way diiday inay geysatay falal ka baxsan xuquuqda aadanaha oo ay burburisay goobaha danta guud oo ay ku jiraan isbitaallada, shirkadaha korontada, biyaha iyo waxyeelaynta shacab aan dagaal kala soo horjeedin. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif ayaa mar kale si cad ugu qiray maamulkii uu ka tirsanaa inay galeen gawadfallo ka baxsan xuquuqda aadanaha, ayna noqonayso waxaan la isaga hari doonin. In mas-uul sare uu caddeeyo ama qiro warka ah in cunaqabatayn lagu soo rogayo qaar ka mida fuliyaasha ama hagayaasha ficilada gobolkan ka dhacaya muddooyinkii lasoo dhaafay ma aha wax sahlan. Wuxuu sheegay inay soo degdegi doonaan ciqaabo rasmiya oo ka imaanaya adduunka.
Waxay noqonaysaa uun dhibkii iyo dacaayaadkii beenta ahaa ay horey u caadaysteen maamulku oo ay weli ku daba jiraan, oo ay ku qarinayaan burburka iyo dhaawaca weyn ay u geysteen dadka deegaankan, oo ay ku barakaceen in ka badan 200,000 oo qof, ay ku dhinteen 500 oo qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 2,000 oo qof, lagu dumiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegii guud ee uu gobolku lahaa dhammaantood. Arrintaa iyada ah waxaan jeclahay inay ka soo bixi doonaan arrin ay ku diirsadaan dadka deegaankan, si aanay noqonin inay ciqaabta ka baxsadaan kuwa dembiilayaasha ah ee ku gabood fala xuquuqda bini aadamku.
3, Somaliland iyo dadka deegaanka maxay kala leeyihiin? Somaliland 30-kii sane ee lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay iyadu leeyahay oo ay ka tirsan yihiin. Waxay soo xigatay xuduudihii gumaystaha Ingiriiska oo ay sheegtay inay ilaalinayso. Guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland kalahaanshaha deegaanka ayuu caddeeyey inay dhab tahay oo ay gaar u leeyihiin deegaanadooda. Madaxweynaha Somaliland ayuu tilmaamay in uu isagu yahay qofka dagaalkan wada haddii aysan joojinayn. Wuxuu caddeeyey in dhanka dadka deegaanku ay diyaar u yihiin iska difaacidda weerarada Somaliland.
Deegaankan waynu kala leenahay.
Dowladdii Soomaaliya markay dhacday, gobollada waqooyi shan gobol bay ahaayeen. Saddex gobol weynu wada degnaa: gobolka Togdheer, gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag. Nin walba intuu doonaha ka degay. Gobolka Waqooyi Galbeedna waxaa idinla degay beeshiinna labada beelood ee darafka shishe jira. Gobolka Awdal labada beelood buu gaar u yahay. Waanu ku kalsoonnaho, kalsooni baanu ku qabnaa in deegaankayagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsannahay in deegaankayagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanuna aaminsannahay inuu aad noogu filan yahay. Haddii aad u aragtaan inaanu gobolkayaga iyo deegaankayagu isbixinaynin, annaga iimaanka ku qabno oo rabna uuna nagu filan yahay. Waxaanu idinkana idiin soo jeedinaynaa, ha idinku filaado deegaankiinnu haddii wax idiin goynayo. Arrintaa iyada ah waxaan ku celcelinayaa, waxaan maalintii hore aan hadlay sheegay, Muuse aan ku idhi: ha gaadhsiinin dadka meel aanay isu soo noqonin oo aanay isu iman, ha kala ha gaadhsiinin oo intaa dhibaa dhacday waxba ha ku darin. Dagaalku bil buu socday maalintaa. Maanta waxaan ku leeyahay, waxay u muuqataa inaad gaadhsiisay heer aanay noloshooda inta ka hadhay waddo wada mari doonin dadka deegaankan iyo dadka aad ka soo jeedaa. Maantana haddii ay kula noqoto, waxba ha ku darin baan odhan lahaa. Hadday kula noqon weydana, waxa dhulka naga yaalla ma jiraan.
Afar, laba doodood oo dul taagnaa Cabdirasaaq oo uu xalay kala caddeeyey. 6dii bishii February ilaa maanta Laascaano waxaa ka ogan colaad ay Somaliland ka tahay saamiga ugu weyn, dadka deegaankuna ay ka soo horjeedaan damaceeda ah inay iyadu leedahay dhulkan oo ay ka talinayso. Cabdirasaaq Khaliif ayaa muddadaas ku sugnaa gudaha magaaladan. Waxa uu qayb ka ahaa dadaalka dadka deegaanka, gaar ahaana ismada dhaqanka. Xalay waxa uu ka hadlay sababaha xilligan keenay iscasilaadiisa. Laba doodood oo dagaalamaya ayaa taagnaa ka hor hadalkiisa xalay uu jeediyey. Tan hore waa in isimada dhaqanku ay u soo jeedeen bilowgiiba inuusan iscasilin oo qalinka iyo saxiixa ugu hiiliyey halgankooda, iyo dood ka imaanaysa Hargeysa oo ah in xilka qaadis ay dul timid oo ay Somaliland go'aansatay in isaga meesha laga saaro.
Waxaan go'aansaday markii aanu tashanay madaxdii dhaqanka, hoggaankii siyaasadda, aqoon-yahankii iyo dadkii deegaanka, inaan xilkaas isaga ah inta uu wax u tari karaya dadka deegaankayga inaan sii hayo. Waxaan leeyahay, maanta waxaa la gaadhay inuu soo dhammaaday xilligii uu wax tarayey xilka aanu hayey dadka deegaanka ee ay iyagu ii doorteen marka koowaad. In badanoo ka midiina 80%-na aanay ku qanacsanayn joogitaanka aan halkaa joogay. Laakiin anigu horaysiya dambayso markii aan joogay halkaa, iyadoo dadkaygu aanay markaa tala midaysan ka lahayn qadiyadaha ku hareeraysan, waxaan u arkayey xilka aan hayey in laba faa'iido unuu leeyahay, oo ahayd inay kala nabad galaan dadkaa ay ood wadaagta yihiin iyo inay wuxuu horumar ah la wadaagaan oo aanay dadku ka hadhin dadka deegaanka. Waxaan leeyahay, taasi way isbeddeshay. Waxaa yimi in dadkayga ay midnimo Ilaahay uu siiyey ayna ku midoobeen inay taladooda ay arrinkooda gaar u noqdaan oo ay iyagu u madax bannaanaadaan meel kasta oo ay geynayaan, oo aan hubo inay iman doonto qaybta hadhay intii hore Ilaahay u hirgeliyana ay hirgashay.
Ugu dambayn, Cabdirasaaq inuu ka tegay Somaliland waa uu guuldarro siyaasadeed dhinaca Hargeysa. Madaxweyne Biixi iyo Somalilandna waxa ay la kulmayaan qiraallo cadcad oo ah in mas-uuliyiin ka sare oo ka tirsan maamulkaas ay qireen inay geysteen dembiyo dagaal. Dadka deegaankase waxa ay uga dhigan tahay inay tahay guul siyaasadeed oo ay gaareen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.